Inaad muuqaalkan kusoo dhufatay aad baa nasiib u leedahay. Waxaan ku tusi doonaa step by step sida u baran lahayd midkan, adigoo mar walbana beegsanayo micnaha mar walba kugu jirto faa'iidadeeda. Excelkan waa meesha ugu faa'iido badan oo adigana cilmi aad ka faa'iidaysid. Xataa hadday macquul noqoto mustaqbalka, waa laga yaabaa nolosha inuu bedelo, meesha ka shaqaysid, meesha u shaqayn doontid, shaqadaada caadiga ku qabsan doontid, dhammaan wax dhan uu kugu saacidi doonaa. Baalkan aad u sahlan yahay in isha aad ku qabatay iyo formulaga bish isa ku fiirsa u baahan tahay. Anigana halkaan kugu joogaa, step by step aan kugu tusi doonaa. Marka ha iga dheeraanin, muuqaalkan bilaabayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ka miro dhalinaynaa kii hore aan intusayo kulle shortkiisa in aragta ma aqaano, horena waa u sheegay in baalkan uu aan kula wadaagi doono qaabka loo hagaajiyo. Hadda asagu waa dheer yahay, laakiin waxaan rabaa inaan micnaha asagoo yar inaan ku tuso, si micnaha adigana aad insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba aad uga faa'iidaysid. Haddii aad garanaysidna waxaan kugu siyaadiyo, haddii aadan garanaynin bal bilow iyo in indhaha ku kala furatay ay kuu noqoto. Marka midkaan hadda ishaada ay qabanayso wax weyn ma ahan, waa intaan waan dhisi doonaa. Waxba micnaha qaabka u yaallay wixiisa ka cabsanin, qaab sahlan baan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kan wuxuu kugu sahlayaa in micnaha aad intuu Ilaah yiraahdo ay kugu suurtageli doonto sida aad uga hagaagsan lahayd stockan. Baalkan waa stock control weeye, waa taariikhdii iyo alaabihii ku imaaday, intay micnaha la ekaayeen, intay 100 ama 200 waxay hayeen, beecaad kusoo gadaday, totalkoodii. Intaas waa phaseka hore. Phasekan kale oo xagga jira waxaa weeye intii aad micnaha aad sii gaday, priceka gaday, totalkooda micnaha isku noqotay, wixii aad ka faa'iiday, faa'iidada totalkooda ahayd, iyo hadduu kuu yaallo stock intuu qiimihii kuu yaallo, wixii kuu haray, hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, baalkan ku tuso halkan ala. Marka waxaynu bilaabeynaa meeshan eberkan imaanaynaa, si micnaha aad u aragtid qaabkaan u samayn doona insha Allahu tacaala. Waqti dheer inaan kaa qaata dooni maayo. Halkaan imaanaynaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan dooranaynaa meeshaan cidlaan dooranaysaa ama laba line hadba saas u dooranaysaa. Kadib waxaad tegaysaa merge center. Kulley haddii computer hore waxba ka garanaynin uma baahnid, inta hadda ku tusayo baa kugu filnaan doonta insha Allahu tacaala. Halkan waa meesha bold laga dhigo, farta lagu waaweyn haddii farta qoran tahay. Tusaale hadda haddaan qoranayno, waxaan qoranaynaa fartan weynayna, waxaan leenahay Gedi General. Hal gacan ku qorayaa ikraalahow General Trading. Gacanta kale maxaa kaa helan hadaad leedahay? Gacanta kale hawl kalaan ku haystaa. Waa kan, waa kaas, Gedi General waa qornay. Marka kadib baa meeshaan imaanaysaa. Meeshaan waa farta laga weynaya, tan waa italic, tan waa underline haddaad calaamad hoos dhigaysid. Meeshaan waa meel waxaa weeye adaa baran doono. Waxaa laga soo geliyaa borders, micnaha fartan, micnaha oo far maan ku yiri, micnaha baalkan qaabkan u yaallo oo calaamadaha xariiqmaha dhexda ku yaalla yaa looga samaystaa. Halkan waa color. Colorka marka waxaa weeye micnaha haddii tusaale hadda meeshaan markaan kor istaago, waxaa arkaysaa inay jaallo noqonayso meeshaas. Meeshaan markaa kor istaagtid oo midan kor tagtid oo jaalo markaa jaalle noqonaysa, saas loogu soo lagu xiyaa. Control Z aan ku noqonayna, undo aan leenahay. Halkaan farta micnaha farta hadda soo tan waa tan madowga ah. Halkan haddaan kor tago, calaamadan rabaan ka dhigan karaa, guduudan ka dhigan karaa, blue, hadba noocay tahay, orange, cagaar, waxaad ka dhigan kartaa. Marka waxaan arkaynaa marka hadda waxaa noo muuqdo in farti guduud noqotay. Waxaan ku noqonayna, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa black. Black waa kana, automatic gaas weeye, black ku noqonaya. Halkan haddaa imaadid, qaybtan waa qaybta micnaha rabtid, micnaha waxaa la yidhahdaa alignmentigiis waaye. Hadba nooca ka rabtid inay meesha u istaago marba meelaa ka dhiganaysaa, hadba meeshaad markaas kula anfacayso aan leedahay quruxda kugu soo baxaysaa. Halkan waa goonida tan markaan aan ka sheekeyn doonaa, waa shay muhiim ah, angle la yidhahdaa, clockwise, vertical, micnaha hataa wax ka dhigan kartaa. Hadda kaas haddaan ku dhufan, waxaa arkaysaa in farti ay dheerarkaas noqonayso. Haddii aad ku noqotid oo anglekaas ku dhufatid, waxaa arkaysaa in farta qalloocanayso. Haddii rotate text aad rabtid, hadba nooca rabta ka dhigan kartaa. Marka annaga mid noocaas weli ma rabno, annaga inuu ahaado normalka anaga. Halkan waxaa la yidhahdaa wrap text la yidhahdaa. Tusaale ahaan haddii hadda meeshaan waxa ku qortid hal meel, meeshaan bes markaas ugu qortid, markaas ugu qorto, saas way u dheeraato, waad kor imaanaysaa, waxaad leedahay wrap text, oo micnaheedu yahay meesha deeqsii. Arkaysaa meesha lineka inuu weynaaday, meeshan la deeqsiiyey, arkaysaa weynayaa. Halkan waa mid aan ku bilownay oo merge center, micnaha bartan ku aadi marka hore aan ka dhign waayo. Midaan arkaysaa markaa meeshan ku dhufatid inay calaamad saarto. Haddaan hadda ka qaadno, meelahan bay soo aadi. Fiirsi haas, haddaan ka qaadno, markaysaa meel soo aadayso meeshan, micnaha ka bil lineka bilowgiisa noqonaysa. Laakiinse ma rabno, waxaan dhehaynaa merge center, dhexda gee. Halkan waxaa weeye meesha lagala soo baxo lambarada, Iyo currency, lacagta camal hadday tahay timeka iyo taariikhda, percentage-ka, fractionka, waxaan dhamaalo. Tusaalehaan hadda haddaan qorno, hadda lacag meesha ku qornay, waa lambarkaas lacagtaasaan qoraynaa. Lacagta markay saan u qoran tahay, general data saan way u qormaysaa. Haddii aad numbersna way noqonaysaa. Currency hadday noqoto, waxay noqonaysaa micnaha in currency la qeexayo hadba tay ay noqonayso, ma dollar ba, ma noocee ka rabtaa. Accounting ayadana waa currency kusoo dhacaysaa noocay ahaato. Tan waa date. Hadda fiirisaa, lacagtan qornay date noo isku bedelaysaa. Waxaa arkaysaa time ayadoo laga dhigayo, arkaysaa time ay noqon kartaa. Marka mar walbaba waa inaad ka fiirsataa. Tusaale ahaan ayadoo meesha date ku jiro aad rabtid inaad bedelatid, numbers ka dhiganaysaa. Waxaa iyo qaybtan ka hoos waxaa weeye haddaad lacagtan ka dhiganaysa dollar, waa ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay meesha kala soo bax lacaga. Inta ku dhufatid, lacag kale kusoo baxay. Waatan euro, Chinese yuan, Switzerland franc, waa ka dhakaysaa meenaya way soo baxaysaa. Halkan waxaa weeye percentage-ki ayaa laga saaraa. Ilaahay kuma sama darnaado. Halkan waxaa laga saaraa comma laga geliyaa, arkaysaa, comma laga geliyaa meeshan. Halkan pointiga lagu geliya waan looga bixiyaa labadan. Intaan waa intaa micnaha ku anfacaysaan filayaa. Halkan haddaan sii aadno, conditional formatting waxaa weeye hadhow waan baran doonaa, waan ku tusi doonaa tableka si loo saarayo, waan ku bari doonaa. Insert delete-kan waxaa weeye, tusaalahaan marka meeshan aad joogtid oo calaamadan leedahay iisoo geli. Tusaalahaan waxaa rabtaa line noocaas meesha ku yaallo, line iisoo geli baa leedahay. Lineka arkaysa line soo gelayo. Halkan marka waxaa leenahay line ka bix haddaad iska delete garanayso. Tusaalahaan line waxaa leedahay iga sii bixi. Arkaysa markaysa in lineanka sii yaraanayaan, waa iga sii bixi aa leedahay, iska delete garee. Halkan haddaa imaadid, waxaa weeye autofill, isku dardarka ama marka meeshan rabta inaad isku dartid, auto sumkaas soo ka dar weeye. Micnaha wax walba meeshan soo galo way isku fiirsad. 100 baan ku daraynaa, soo arkaysaa, way ku darsamaysaa, soo ka dar weeye. Halkaana waxaa la yihahdaa qaybta waa clear. Tusaalahaan markaa meeshan hadda camal aan clear garaynayno oo saan u kor tagtid, clear markaad dhahdid, sorry, markaad meesha kor tagtid oo micnaha linekan dheer u dooratid, clear waa meesha laga clear gareeyo, wax walbana ay ka baxayaan. Clear all waa iga tira malaba. Hadda midaan kor tegaynaa, waxaan leenahay clear, arkaysaa. Adoo marka kor joogana back spaceka meesha laga back spacekana waa laga tiri karaa. Taas kulley marka hore bilow computerka qofka soo baran kara. Hadda marka waxaan isla ogaanay waxyaalihii aan isticmaali lahayn saan u dhisnay baashaan. Intaan waa isla ogaanay. Sorry, meeshaan inaan kusima laga meeshaan farta laga soo baxaa Arial Black, micnaha waxaa weeye fonts aa la yihahdaa, soo bixi kartaa. Halkan farta waa lagu weynaystaa. Meesha horaan ka weynayn waatana. Marka hore aan bold dhahnay, farta kan waa ka weynayn kartaa. Waa kuwan lambaradeeda. Hadba lambarka kasii weynba farta sii weynaynaysaa, lambarka ka hoos kasii jirana way sii yaraanaysaa, arkaysaa. Hadda kaasaan udisana waa lambar weyn waaye. Halkan caadi, meeshaan ayadana caadi waayo. Dad eedan waa lambarka ii weynaa. Halkan lambarka waxaa weeye eedaas waa ii yare. Labadaasba waa la isticmaali karaa. Marka waxaan iskugu soo noqonaynaa cashirka kaleeto oo ah isagoon toos u bilaaban. Intaas waxaa weye hordhici iyo qaabkii aan u hagaajin lahayn weeyo. Haddii aan mid kuu raaciyo qaybtaan ku dhahayay baashaan la gelinayo, waa kana. Markaa rabtid micnaha in lagu kala xariiqiyo, lagu hagaajiyo, waa kuwaas borders la yihahdaa. Borderskana halkaas yaa laga soo geliyaa. Waxaan filayaa in cashirkaas uu cadi, insha Allahu tacaala. Isku soo noqon dambe iyo cashir kale.